Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha magaalada Beledweyne oo howlo nadiifina ka wada gudaha magaalada.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo maanta lagu dilay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Ciidamada maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay nin rasaas ku furay dad shacab ah.
Beesha Mudulood oo xoolo ku wareejisay guddiga qabanqaabada tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Dowladda Kenya oo sheegtay inay isbeddel ku sameysay ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ee ku howlgala magaca AMISOM.
Al-Shabaab oo xukuno kala duwan ku riday markaasi dad ay ka mid tahay haweeney.
Akhbaaraadka aan dibadda idinkaga haynana qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa.
Dowladda Mareykanka oo boqor dhaxal sugaha ah dalka Sacuudi Carabiya ku eedeysay inuu ka dambeeyay amarkii lagu dilay Allaha u naxariistay wariye Jamaal Khashoggi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan wadajir. Waxaa idinkugu warami doona anigoo ah Shukri Baryare iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku horumarna ee markaasi beesha Mudulood ayaa maanta xoolo waxay ku wareejisay guddiga tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Deeqdan xoolaha ahayd oo loogu talagalay tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ay beesha Mudulood ay ku wareejiyeen guddiga tacsida Ugaas Xasan ayaa waxa ay ka koobneyd 10 neef oo geel ah, 10 neef oo ari ah, 25 kiish oo raashiin iyo sokor isugu jirtay. Waxaana madashan lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa nabadoonnada dhaqanka beesha Xawaadle iyo sidoo kaleeto waxgaradka iyo imaamka guud ee beesha Mudulood. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Muuse Cagaweyne oo markaasi ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood oo iyagu markaasi deeqdan xoolaha ee tacsida loogu talagalay ku wareejiyey guddiga tacsida.
Bilaabiddu waxaa waaye ziyaar dhillahoo musamaa masxana. Ilaahay acmaasha wuxuu fiiriyaa wanaaggeera iyo niyadeeru fiiriyaa, badideera ma fiiriyo. Ayukum axsanu camalan uu Ilaahay dhahay, camalka wanaagsan ayuu Ilaahay fiiriyaa. Aktharu camalan ma dhin, camalka faraha badan ma sheegin. Marka waxa maa la keenay xoolo Mudulood waaye. Waxaan rabnaa 10kaas neefoo geela iyo 10kaas neefoo ariga aha iyo raashin baabuurkaan saaran oo aan isleeyahay waa 20 sonkor iyo bariis iskugu jirta iyo 10 saliida. Waxaan isleenahay ha lagu kaalmee maaliyo. Intana waxaa yaalla 114 Jaamac oon rabnay in ugaaskii loo waqfo, masaajidda la dhigo. Imaanka marka saasuu ku tacsiyo gutow hayaa, anunkuna saasaan ku dushiyo haynaa. Wuxuu rabaa asiga ruuxiisu imaan cusub waaye in bulshadiisu u duceyso rabaa, isaguna bulshadan inaan madaxsiibkan oo kale ku dhicin oo u duceeyo rabaa. Waxaa la jira marka waxa aan sheegaya ducadiisa oo burcad ohoon waaga la dhalaalinaa la jirto.
Intaasi kadib qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee guddiga tacsida qeybta ka oo iyagu markaasi la guddoomay deeqdan xoolaha ah ee loogu talagalay tacsida, islamarkaana ay wareejisay beesha Mudulooda, ayaa ka mahad celiyey deeqdii lagu wareejiyey.
Waxaan u mahad celinayaa reer abkeen Mudullood oo si mug iyo miisaan leh noogu yimid ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay mahadoo ka gaarto. Saamahay noo soo qaadeenna kuwii xadka lagu aaday Allah ka dhigo. Waxay noo keeneenna waa waxa adduunyada ugu qaymaha badan. Anugu geel ka bilaabi maayo, 114-kaas musxafkahaan kow ka bilaabaya. Waa ku mahadsan yihiin, jisakallaahu khayr. Waxaa raaca 10 geela, 10 ariya, baabuur raashinana waa noo keeneen. Waa mahadsan yihiin, jisakallaahu khayr. Waa ka guddoonnay siday wiilashoodii ula gacloodeen ayaan annaguna uga guddoonnay.
Meeshaan waxaa noogu yimida maanta si mug leh, si mug leh, si mug leh oo muuqato walaalaheen Mudulood. Mudulood kaan joogana annaga ahayn, Mudulood iyo midna ayaga ah. Waa wada dhalannay. Dhalinyadaas sidaa waxay noogu yimaadeen si sharafi ku dheehan tahay, tacsiday ka soo qayb galeen. Waxaan ka guddoonnayna guddoonsiiyeen 10 neefoo geela, geelaasoo baarqab ku jira weliba. Waxayna guddoonsiiyeen wax kasta wixii adduunyada guudkeeda u sarreeyey, 114 jaamicul qur'aan ah oo loo niyooday ama sadaqa jaariya looga dhigay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Sadaqa jaariyadaas Allah gaarsiiyaan leenahay.
Gabagabadii madashan deeqda xoolaha ee loogu talagalay tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif lagu wareejinayay waxaa ka duceeyey oo ka hadlay Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo ah imaamka guud ee Mudulooda, isagoona u duceeyey Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaana uu sheegay in deeqdan ay qayb ay ka ahaayeen 114 kutaab oo Qur-aanka Kariimka ah loo waqfay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, Allah u naxariisto. Kitaabkiisna midig Allah ka siiyo, janna firdowsna Allah ka waraabsho, qabrigiisna Allah waasiciyo. Intaas waa inta duco. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Allah u naxariistay, waxa aan ku aqiin in Soomaalinimadu ay dhab ka tahay oo wax ka yar aysan ku aadin. Marka aad aragtidiisa dhegaysato, 50 sano, 80 sano hadda dhiman, borogaraamkii amba mashruuci amba barnaamijkii lagu noolaa lahay, hadafkiisa, aragtidiisa intaan ka aqin wuxuu ahay intaasna uu ka shaqeeyo. Waxa waaye ummaddan nin miisaan ku leh, waxa waaye ummaddan nin meeqaam sare ku leh. Waxaad taagantihiin haddii Alla idmo meel kulayl badan oo qorax badan. Walaalnimadaad u dhalateen iyo ixtiraamka tii maalinkaa nimid aad cagahayna ciidda ka dhowraysiin, qiimahay leedahay midaan soo koobi karna maahan. Waana idii ognahay, waana idii ogaa doonnaa. Aniga waxa ii dheer waa saasan saaxiibkay u ah, adeerkay waa ahay, walaalkay dahaniga weyn waa ahay, duubkayga waa ahay. Anuun duub madaxayga saareen ogolaad anaan koofi saaro. Qiimahaas iyo qadarintaay leedahay anigu waa mid xaawaasna qalbigayga ku qoran, buuggayga xasuus qorkan waa ku qoranta. Aanaan haddii Ilaahay idmo heer Ugaas ixtiraamo, anaan Xawaadle ixtiraamo, aanan heer Hiiraan guud ahaan Soomaali joogta ixtiraamo, abkay adoogay ugu asbaabshi ayagaa ixtiraami jiray. Waa waajib gacanta gogoora sugto. Waxaan idhi qofna uma galladin, waxa aqligaygu leeyahay waaye. Intaan in ka badanaa laga rabay anaan qodka adeegaa waajibeed meelaa lay fadhiisiiya asa aniga laga dhowr waxaa kuu daranaa lay dhawaay. Yacni waxa noola sameeyey aniga wafuudda nala socotay waxaan soo koobi kara maahan. Rabbigee subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ugaaskana Ilaahay kitaabkiisa mida ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay heerka una fidnayn oo barqaadano qabri ahayn, qamiidkiisa iyo caliqda heerka Allah gelsho, tawfiiq caama Allah keeno, tawfiiqaasa Allah keeno.
Guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa waxay howlo nadiifin ah waxay ka sameeyeen maanta gudaha magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan Cawil Maxamed ayaa maanta kormeeray goobo ay ka wadaan guddiga fatahaadda Beledweyne dadaalo lagu yareynayo fatahaadda webiga Shabeelle. Guddiga ayaa webiga ku sameynaya qashin bixin maadaama uu aada u biyo yareeyay webiga Shabeelle xilligan. Maxamed Tahliil oo ka mid ah guddiga fatahaadda Beledweyne ayaa mas-uuliyiintan ugu warbixiyay habka ay u socdaan shaqooyinka.
Maanta taariikhdu tahay 27-ka Febraayo 2021, waxaan howl ka wadnaa webiga xaafadda Xaawo Taako, qaybta laabka la yidhaahdo, halkaasoo webiga uu maaragtay qashin badan tuurmay, geeda waaweynna kusoo jabeen. Guddiga fatahaadda oo baryahan ku guda jiray howlihii maaragtay ka hortagga fatahaadda in muddo aana soo shaqaynayay, shaqadii ugu dambaysa war abaalana mar dhow maaragtay shaqadeedii ay gabagaba ku dhowdahay. Guddiga wuxuu bilaabay inuu maaragtay wejiga saddexaad oo ah in bal wixii webiga gudihiisa nadaafad laga qaban karo in laga qabto. Marka annagoo shaqadii ku guda jirna, waxaa booqasho noogu yimid maayarka magaalada Beledweyne, Maama Nadar Tabax Maalin, iyo maaragtay isku duwaha wasaaradda biyaha, tamarta iyo biyaha, Mr Cawil. Waxay u bageen shaqada aan hayno oo ah shaqo maaragtay ummadda maaragtay wanaag weyn u ah. Webigana maadaama uu magaalada aad u dhex maro, qashin badanna oo maaragtay xaafadaha looga soo shubo, oo maaragtay geed weyn oo xaafadan Xaawo Taako intuu ka jabay webigii dhex istaagay, qashinkii xaafadaha lagu soo shubayo dhan uu soo gaaray halkaas, webigii uu ku dhow yahay inuu ka xirmo, ayaan howl ka bilownay.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo isku duwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in waxyaabaha soo celceliyay fatahaadda webiga Shabeelle ay ugu weyn tahay qashinka faraha badan ee lagu shubo webiga, waxaana hay'adaha ay ugu baaqeen in arrinta qashin bixinta ay ka qayb qaataan.
Guddigu wuxuu soo qabtay wax la taaban karo. Waxaa marka koowaad iyo marka labaad ugu mahad celinayaa guddiga fatahaadaha ee isku taxaluujiyay in maanta ummadooda ay badbaadiyaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shaqada ay qabtay. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanad ha ka siiyo. Anigoo ku hadlaya marka afka wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda federaalka, waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda tamarta biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqoto ganacsatada, hay'adaha samafalka. Maanta waa bilaaw. Guddigii fatahaadaha ayaa maanta shaqo qabtay, shaqa loo baahan yahay qabteen. Waa xilligii macnaha maanta laga faa'iidaysan lahay jiinka webiga, waa xilligii webiga macnaha laga shaqayn lahay. Anagoo marka wasaarad ahaan aan kaashanayno maayirka magaalada Beledweyne iyo guddiga fatahaadaha, insha Allahu tacaala waxaan ka qaban doonaa macnaha shaqo fiican ka qaban doonaa.
Hadda waxaan u baahannahay shaqo. Hebel iyo hebel iyo hebel anoon dhihin, way isyaqaanaan adaa gobolkan degan ilaa heer federaal. Waxaan ka codsanaynaa inaan ka wada shaqeyno qashinsaarka webiga. Guddigana mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaa. Waa in kooban, laakiin berri waxaan rabnaa si waadaxa inaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kormeer u wada sameyno.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Dhinaca kale haddii aynu eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo barqanimadii maanta dable hubeysan ay ku dileen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay waxaa si dhow la socday waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal. Cabdiweli.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne iyo deegaano kale. Ciidamadan ayaa howlgalku waxa uu ka dambeeyey kadib markii subaxnimadii hore ee saaka askari lagu magacaabo Sheekh Macalin Cusmaan Cabdikariin oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee guutada shanaad ee ka howlgasha magaalada Beledweyne lagu dilay xaafadda Howlwadaaga. Ciidamada ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxay kusoo qabteen dad looga sheekaysan yahay in ay ku lug lahaayeen dilka askarigan lagu dilay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Inkastoo ay weli saraakiisha ciidamada dowladdu aysan ka hadlin cidda loo soo qabtay iyo weliba dabcan markaasi xogaha dhabta ay hayaan, haddana saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay la hadlaan warbaahinta.
Kooxda Al-Shabaab ayaa xukno kala duwan ku fuliyey saddex ruux oo ay ku jirtay qof haweeney ah. Ramla Ismaaciile ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku taala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay xukunno kala duwan kula fulisay laba nin iyo haweeney oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan isugu imaadeen goobta uu xukunka ku dhacayay si ay u daawadaan, waxaana xukunka ay isugu jireen laba garbaash iyo mid gacanta looga gooyay nin xatooyo geystay. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegtay in eedeysane lagu magacaabo Cilmi Khaliif Maxamed oo kufsi u geystay gabar ka mid ahay dadka deegaanka Jilib, waxaana lagu fuliyey xukun ah 100 garbaash lagana musaafuriyey deegaanka. Sidoo kale xukunka labaad ayaa waxaa Al-Shabaab ku fuliyeen haweeney lagu eedeeyey inay ku dhaqaaqday fal sine ah, iyada oo lagu dhuftay 100 garbaash, taas oo magaceeda lagu sheegay Caasho Cabdiqaadir Cumar.
Ugu dambeyn, Al-Shabaab ayaa xukun gacan ka goyn ah ku fuliyey nin lagu magacaabo Seedi Muxidiin Cabdi oo lagu eedeeyey in uu xatooyo ka sameeyey goob ganacsi oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab ayaa dhowr mar sidan oo kale deegaano ay kaga sugan yihiin gobolada dalka ugu fuliyey xukunno kala duwan oo isugu jira dil, toogasho, garbaash iyo gacan ka goyn, waxaana xukuumadaasi ka fuliyey dad kala duwan oo lasoo eedeeyey.
Cismaan Cali. Dowladda waddanka Kenya ayaa waxay sheegtay inay isbeddel ku sameyneyso ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya, kuwa oo ku howlgala magaca AMISOM. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidanka difaaca Kenya ee KDF ayaa waxay sheegeen inay isbeddel ku sameeyeen hogaaminta ciidankooda ku sugan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Jenaraal Jeff Nagaya ayaa loo magacaabay taliyaha cusub, waxaana uu xilka kala wareegay taliyihii hore Jenaraal Paul. Xafladda xil wareejinta waxaa lagu qabtay xarunta dhexe ee taliska qaybta labaad ee AMISOM oo ku taala degmada Dobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose una dhow xuduudka Kenya. Taliyaha xilka lagala wareegay ee Jenaraal Paul waxa uu xilka hayay tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii tagay ee 2020-kii. Ciidanka Kenya waxay markii ugu horeysay Soomaaliya soo galeen bishii Oktoobar 11-keedii sanadkii 2011-kii, ka hor intaysan ka qayb noqonin taliska ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Ciidankaasi waxay ka howlgalaan qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, iyagoo shaqo wadaag la ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
Dowladda Turkiga ayaa waxay wadaa dadaallo ay markaasi ku dhexdhexaadinayso kiiska badda ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Cumar Maxiidiin Cumar ayaa ka waramaya. Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasina waan kusoo laabo doonaa. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin rasaas ku furay dad shacaba deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ballaaran ka sameeyey deegaano hoostagaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka ayaa gacanta ku dhigay nin hubeysan oo keligii dambe ee shalay weerar loo adeegsaday rasaas ku qaaday shan qof oo ku sugnaa deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud, waxaana weerar ka dhashay khasaaro. Maamulka deegaanka Gadoon ee Galmudug ayaa sheegay in ninka hubeysan ee weerarka geystay gacanta lagu dhigay, islamarkaana sharciga la horgeyn doono sida uu qorshuhu yahay. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday weerarka, halka afar qof oo kalena ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen oo rasaasta lagu furay, markaasna ay ugu dhacday meelo halis ah iyaga oo la geeyey xarumo caafimaada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarka uu la xiriiray aanooyin qabiil, kadib markii ninka weerarka geystay uu kol horey u laayay nin ay lahaayeen, isaga oo ninka halkaasi ka baxsaday. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Gadoon ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo halkaas kadib dagaal muddo kooban socday uu ka dhacay oo dhex maray laba maleeshiyaad beeleedyo oo deegaanka wada degaa.
Aad bay umahadsan tahay Ramla Cismaan Cali. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xilka xayuubin waxa uu ku sameeyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kadib markii amar ka soo baxay lagu burburiyey iskuulka Hoyga Xamar oo ku yaala Muqdisho. Mar kale Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii qeybta Weliyow Cadde, isagoo mid cusub u magacaabay taliskaas. Wareegto ka soo baxday xafiiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa xilka taliyaha qeybta Weliyow Cadde loogu magacaabay inuu noqdo Yaasiin Nuur Kheyr Ganey, islamarkaana bedelaya taliyihii Weliyow Cadde. Xilka qaadista taliyaha ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii lagu eedeeyey howlo burburin ah oo ciidan ka tirsan kuwa booliiska dowladda ka fuliyeen Iskuulka Hoyga Xamar si loogu wareejiyo ganacsato. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo shalay tegay iskuulka Hoyga Xamar ee la burburiyey ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay ka xun yihiin, isla markaana tallaabo laga qaadi doono ciidankii fuliyey burburintaas. Aroornimadii hore ee shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan booliiska ay tageen halka uu ku yaalo dugsiga Hoyga Xamar, isla markaana ay ku bilaabeen burbureen si loogu wareejiyo dhulka ganacsato. Waxaana arrintaas si kulul uga hadlay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kiiska wariye Kilwa Aadan Faarax oo muddo 2 bilooda ku xiran amaba u xiran laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. Madaxweyne Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in wariye Kilwe uu yahay dambiile, islamarkaana kiiskiisa dhowaan lasoo gabagabayn doono, maxkamadna lasoo taagi doono. Waxa uu madaxweynaha Puntland rajo wanaagsan ka muujiyay in uu dhowaan xorriyadiisa heli doono, hase yeeshee uu markaasi ku daray inuu ahaa nin doonayay inuu markaasi qalalaasa ka sameeyo deegaanada maamulka Puntland, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goordhowe shir jaraa'id qabtay. Dhowaan wariyaha markaasi ka howlgalayay deegaanada maamulka Puntland ayuu ugu baaqay. Madaxweyne Deni ayaa dhammaan wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland waxa ugu baaqay inay sharciga iyo deganaanshaha ilaaliyaan, isagoona sheegay in ciddii ku xadgudubta sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland ay sharciga la tiigsan doonaan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynaha. Akhbaaraadkii dabadda ayna aadi doonaa, balse kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubinteena kulamada la ciyaaraya kusoo qaadan doonaa. Premier League aan ku horumarayna, kooxda kubadda cagta West Ham iyo kooxda Manchester City ayaa isku baxaya, 9 saac 30 daqiiqo ciyaarta la daawanaya. 12-kii sidoo kale ciyaar kale oo xiiso badanaa jirta, West Bromwich Albion kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion ayaa la daawanaya. Leeds United kooxda kubadda cagta Aston Villa ciyaartooda waa 2 saac iyo 30 daqiiqo ayagana sidoo kale Aston Villa u baxaysaa Leeds. Sidoo kale kulanka xiisaha badan u dhexeeya Newcastle United kooxda kubadda cagta Wolves ciyaartooda iyagana waxaa la daawanaya 5-ta habeenimo xilliga Geeska Africa. Kulamo kale ayaa la ciyaaraya, kooxda kubadda cagta ee Barca Sevilla ayaa isku baxaya, 12-kii 5 daqiiqa la daawanaya. Spain kulamo kale laga ciyaaraya, hooskii kooxda kubadda cagta Eibar, sidoo kale Getafe kooxda kubadda cagta Valencia iyagana ciyaartooda waxaa la daawanaya 5-ta habeenimo xilliga Geeska Africa. Dhegeystayaal, waaganta xusbarska warka duhur aan dib idinkugu celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Nasri. Kaka. Totti.
Aynu intaasi kaga imaano xubinta sportska ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka caalamka.
Warbixin uu shaaciyey sirdoonka Mareykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka wariyaha markaasi qurbo jooga ahaa ee Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Warbixinta oo uu shaaciyey maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay markaasi tibaaxaysaa in amiirka uu ansixiyey qorshaha ah in lasoo qabto ama la dilo wariyaha oo uu saldhigiisu yahay wadanka Mareykanka. Waa markii ugu horeysay oo uu Mareykanka si cad u sheego magaciisa amiirka dhaxal sugaha, kaas uu diiday inuu amray dilka wariyaha. Khashoggi ayaa waxaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga.
Guud ahaana waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajir duhurkani waxaa idinkugu waramay Shukri Bareere Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed. Warka waxaa farsameynaya Shariif Shuuriixan Shicidi uu sheego. Waxay mar kale dib kaga dalacan karaan barheena bulshada Ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena ee warkankiisa xigay. Sidaas iyo amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.